Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda waxbarashada qaranka tiirarka ugu muhiimsan ay ka mid tahay fidinta waxbarashada, oo ah in adeega waxbarasho la gaadhsiiyo meel kastoo ay ku nool yihiin shacabka u baahan adeega waxbarasho, kaasi oo ah xuquuqaha asaasiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey muwaadiniintiisa. Si taasi loo hirgeliyana ay qayb muhiima ka noqon doonaan hirgelinta dugsiyo fara badan oo ah dugsiyada waxbarashada hoyga ah, islamarkaasina ay taasi fursad siin doonto dadka danyarta ah, dadka jilicdasan, dadka ku dhaqan meelaha miyiga iyo sidoo kale dadka ay ku gadaaman yihiin duruufaha dhaqaale ee nololeed ee u saamixi waayey in ay waxbarasho helaan.
Himilooyinka wasaaraddu ay higsanayso mid ka mid waxa weeye fidinta waxbarashada, oo waxbarashada la gaadhsiiyo ardayda ay caqabadu ka haystaan oo kale. Siyaabaha lagu gaadhsiin karo markaa waxaa ka mid a dugsiyada hooyga ah in laga sameeyo dhulka miyiga ah ama magaalooyinka yaryar ah. Waxaa kaloo ka mid ah hawshan aynu imika wadno ee ah tablet qoraxda ku shaqeeya oo casharadii lagu shubay in loo qaybiyo carruurta miyiga iyo tuulooyinka oo iyagoo xoolaha la jooga ama beertii qodaya falaya inay habeenkiina ardayga wax ku bartaan. Inta badan dadka imika da'daydaasa iyo wixii iga waaweyn ama igu soo dhowba ee wax bartay, in badan baa wax ku baratay dugsiyada hoyga ah. Markaa haddaanay hoygaasi jirin, fursad waxbarasho maanaan helen. Marka waa inaynu halka kasii anba qaadno. Baahidii berigaa boodhanada keentay weli way joogtaa, waanay jirtaa. Marka wasaaraddu dugsiyada waxay isku dayeysaa in ay inta badanna iyadaa qaar badan gacanta ku haysa, inta kalena in ay la soo wareegto. Miisaaniyadda kabka ayaa jirto, iyadana dugsiyada ay dowladdu gacanta ku hayso iyo kuwa cid kale gacanta ku haysaba la siiyo. Taana sanadka waxaanu ka dhignay in tirada miisaaniyadda kabkaa wixii aanu hayno baanu kolba qaybinaynaa, in tirada ardayda boodhan walba ku jirta lagu qaybiyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay in ay iminka jiraan dugsiyo fara badan oo hoy ah, islamarkaasina maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaana ay dhowaanta rajeynayaan in ay qabtaan shirweyne ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, si looga arrinsado sidii loo xoojin lahaa dugsiyada waxbarasho ee hoyga ah.
Waxaananu dhowaan aanu isleenahay qabta shir Somaliland oo dhan ka soo qayb gasho oo lagaga hadlo iskuullada hoyga ah, carruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo meelaha mudnaanta la siinayo. Insha Allahu dhowaan baanu kaasi noo qabsoomayaa, dowladdaana la wada wareegi doonta aakhirka dhammaan dugsiyada hoyga ah.
Geestoodana maamulayaasha dugsiyada hoyga ah ee Dayaxa iyo Laascaanood, oo ka mid ah dugsiyadii waaweynaa ee taariikhda qaranka Somaliland ku suntan dhinaca waxbarashada hoyga ah, Raage iyo Axmed Cismaan, ayaa waxay wasaaradda waxbarashada ku bogaadiyeen taageerada ay siiso dugsiyadaasi iyo sidoo kale in la qabto shirweyne ay ka qayb qaataan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi.
Dugsiga hoyga Laascaanood intii hore ilaa iyo 2019-kii waxaa, maxaan ku rahdaa, iskuulkii dayac tirtay, soo daadihinaysay, dhaqaalaha bixinaysay hay'adda SDF. Intii ka dambeysay 2019-kii ilaa iyo hadda waxaa fursaddaasi, maxaan ku rahdaa, buuxiyey wasaaradda waxbarashada, iyadoo, maxaan ku rahdaa, siyaasadda dalka, maxaan ku rahdaa, la socota. Waxaan kaloo raacinayaa intaas oon halkan doonayaa fursaddan qaaliga ah inaan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada, siiba, maxaan ku rahdaa, dadkii gacanta, maxaan ku rahdaa, iyo ahmiyadda weyn siiyey, maxaan ku rahdaa, iskuulladan boardingkaas, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashadu, uu ka mid yahay agaasimuhu, maxaan ku rahdaa, agaasimaha guud, oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda maaliyadda.
Ahmiyadda ay wasaaraddu siiso waxaa tusaale ka aan kaaga soo qaadan karaa labadii wasiire iminka u kala dambeeyey, Axmed Maxamed Diiriye iyo wasiirkii ka horreeyey Cismaan Jaamac, labaduba way yimaadeen iskuulka, way soo booqdeen, iyaga oo ka duulaya ahmiyadda iyo magaca iskuulkaas. Laakiin haddana waxa weeye dee dhaqaalahaas waxa laga yaabaa inaanu dowladda Somaliland aanay sii wadi karin. Waxaa laga fikerayaa markaa sidee inagu aynu isugu tashannaa oo muxuu ahaayey bulsho iyo dowlad iyo qurba joogba sidee loogu tashadaa, laysugu loo tashadaa oo loo sameeyaa siyaasad lagu joogtayn karo sii wadista iskuullada. Marka waxaan odhan lahaa dee bulshaduna inay ka qayb qaadato, qurba jooggu inay ka qayb qaataan, dowladduna runtii Hagarla si hagarla bay ugu soo jeedaa.